Umuu ahaa xildhibaankii u ololeynayay arrinta gooniisutaagga iyo qadiyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey aada looga hadalhayay Somaliland. Arrintaasi ayaa waxaanu idinka diyaarinay sheekadan xiisaha badan leh. Daawasho wanaagsan. 18-kii bishani ayay ahayd markii baarlamaanka UK ay doodada ka yeesheen arrinta gooniisutaagga Somaliland. Gavin Williamson waa xildhibaanka baarlamaanka Ingiriiska horgeeyey ajandaha lagaga doodayay qadiyadda Somaliland. Haddaba maxaad kala socotaa taariikhda siyaasadeed ee Mr Gavin? Gavin waxa uu hore u ahaa xogayaha gaashaandhigga Ingiriiska wakhtigii ra-iisul wasaaraha ay ahayd Theresa May. Markaasi kadib waxay xilka ka qaaday Theresa May Mr Gavin, waxaana uu noqday madaxa ololaha ra-iisul wasaare Boris Johnson. Markii uu guuleystay Master Johnson, waxa uu u magacaabay xogayaha waxbarashada markaasi kadib oo uu ka qaaday xilka. Iminkana waa xubin sare oo ka tirsan xisbiga maxaafadka ee dalka UK. Master Gavin waxa uu xilliguu ahaa xogayaha gaashaandhigga uu safar ku yimi Somaliland, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey islamarkaana uu qasriga madaxtooyada kusoo dhaweeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sanadkii 2019-kii, iyadoo xilligaasi ay warbaahintu qoreysay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Safarkaasi ayaa waxa uu noqday safarkii u horreeyey ee mas-uul xil noocaasi haya uu ku yimaado Somaliland. Nishaa Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.